Haween, bah caafimaad, bah waxbarasho, kulligiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa uga soo qayb gasheen una taageedheen xildhibaankeenna Abwaan. Ilaahay uu siiyey sifooyinkiisa aan ku aqaano, waa nin aad u dabeecad fiican, waa nin inta dhowrkii sano uu joogay gobolka iyo degmooyinkaba wax badan ka qabtay. Maayarada shanta degmo ee muxuu ahaayey Bari wuxuu la soo shaqeeyey si hufan. Qof aan ammaanayn maayaradii ama shacabkii ma jiro. Waxa keliya waa runtii waa ninka keliya ee booqday degmooyinkaas, tuulo u booqday inta badan. Innaga inta jeeri inuu yimi waa la socotaan. Wax badan buuna Isku Shuban hadda ina kala shaqeeyey, sida hadda gaarigan ambalaaska ah ee degmada caafimaadka aad buu uga shaqeeyey. Waa nin aan runtii ahayn qabiil ahayn, nin qaran baa la odhan karaa, macnaha xaqiiqdii baa la odhan karaa. Waa nin saacad alla saacaddaad doonto aad heli kardho, mar kasta available, mar kasta telefoonkaa qabanaya. Qof walbana dad baa jira waxaa ku jira kibir kibir, ma aha nin kibir. Waa nin muxuu ahaayey runtii layin ah oo dadka muxuu ahaayey simple ah oo aan la kulmi kardho xilli kasta iyo goor kastaba iyo meel kastaba. Runtii amniga gobolka Bari aad buu uga shaqeeyey, ilaa wuxuu tegey Beledhidin, ilaa iyo dhulka muxuu ahaayey dagaaladu ka jireen, kullina waxbuu ka soo xalliyey, waxbuuna ka soo qabtay. Waa ugu mahadcelinaynaa arrintaas, weliba dhinaca nabadgelyada. Dhinaca horumarka, waa nin muxuu ahaayey horumarka jecel oo degmooyinka iyaga Bari si fiican u horumariyey inta badan. Wax badan buu naga hormariyey oo nooga qabtay, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama biyo ha noqoto. Intuu joogay xataa waxaa la qoday gobolka Bari, ceelal badan baa laga qoday oo isagu ka shaqeeyey. Qofka marka libintiisa lama qariyo, libintiisa in la sheego muhiim waaye. Xafladdana maantay waxaan u qabanay inaan libintiisa sheegno oo aanan ka xasdin, oo dadka reer Iskushuban waa dad aad u fiican, jecel muxuu ahaayey wixii wax qabta. Runtii muxuu ahaayey soo dhowayntiisa reer Iskushuban oo dhan raalli bay ka yihiin, waana u soo baxeen maanta, waa ujeedaan, waana ka hadli doonaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, runtii waxaa mahadda weyn leh Ilaaha muxuu ahaayey inoo fududeeyey arrimaha oo dhan. Waxaa kaloo mahadda leh madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo 11 qof oo muhiim ah oo iyo Soomaaliyaba u noqonaya magacaabay, kabacdina xildhibaanada mariyey, kulli forfayd ay xildhibaanadii ku ansixiyeen. Marka waxaan marka ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay ha u fududeeyo xildhibaanka muxuu ahaaye hawshaas culus ee Soomaaliya guud ahaan uu qabanayo, gaar ahaana Puntland oo uu ka soo jeedo. Waan ogahay wax badan baynu ka qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay u fududeeyo xilkiisa, Ilaahay u fududeeyo arrimihiisa iyo muraadkiisa oo dhan. In Abwaan xilkiisa, xilkaa oo ummadda Soomaaliyeed, weliba ummadda Soomaaliyeed wey, meel kasta oo joogto, dal iyo dibad, buu maanta u qaaday, senator u noqday. Ilaahay marka ha u fududeeyo, Ilaahay ninkaa ha u fududeeyo arrintaas. Nin wax qaban karana weeyo, waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa, meeshu waa badweyn Soomaaliya, ducadaan ugu daraynaa marka Ilaahay inuu badbaadiyo, balooyinkana ka badbaadiyo.